Waa tiro ka mid a shacabka Suuriya ee dagaalo ka dhacay dalkoodii kaga soo barakacay aqaladoodii. Safar dheer oo ay soo galeen islamarkaasina ku raadinayeen goob ammaan ah ayay shalay gelinkii dambe soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waana tobanaan qoys oo wata caruur iyo dad da'yara. Mas-uuliyiin iskugu jira wasiiro, maamulka caasimadda iyo mashaa'ikhda magaalada Dhuusamareeb ayaa qoysaskan u fidisay caawinaad iyo gacan walaalnimo. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, ayaa qoysaskan u ballan qaaday deegaan ay ku noolaadaan haddii ay noqoto inay sii joogaan, isagoo sidoo kale sheegay in haddii ay noqoto in ay aadaan deegaanada kale ee Soomaalidu degto ay gacan qaban doonaan.
Dadkii wujuuhdoodii markaan aragnay iyo dhibaatada ka muuqatay, runtii aad iyo aad ayaa loo gurmaday. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo dadkii maaragtay ganacsatada ahayd oon hadda ka tilmaami karo Baar Nimco, Hoteelka Midnimo iyo Hotel Beder, oo runtii dadkaas aad iyo aad uga qayb qaateen intii maaragtay ay halka ka soo gaarayeen mu'asasada Macalin Nuur, inay maaragtay naftooda ka qayb qaateen oo maaragtay nafta u celiyeen oo ay waxsiiyeen, kabacdina halkan xataa wax uga hayeen. Waxaa runtii markii intaas lasoo maray kadib dadkan loo soo gelbiyey mu'asasadan Macalin Nuur oo haddeer aan joogno. Mu'asasadan markii halkan laga furayey, Khaliif Cabdulqaadir wuxuu nagu wargeliyey, wuxuu yidhi meeshaan waa meel degmada la shaqay doonta, dadka masaafirka iyo masaakiinta iyo agoomaha wax loogu qaban doono. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad ku tashataan, saasna ogaataan. Runtii sidii khaliifku noogu maaragtay ballan qaaday ama uu meeshaan noogu sheegay usoo dhuratay, dadkii waa la keenay halkan. Markii halkan lasoo keenay, xertii halkan deganeed iyo sheikh mudariska meesha ka ahay ama mas-uulkii meesha reer Macalin Nuur u joogay, guryihii ay deganaayeen uga baxeen dadkan, ayaguna bannaankay ka degeen. Hoolkan weynood arkaysaan iyo guryahan hadda dhinaca naga haayay dadkan degan yihiin. Jiifkoodu waa hagaagsan yahay say hadda u nool yihiin. Cuntadoodana maaragtay hoteelada iyo dadka ganacsatada ahuna qaybay ka qaataan, mu'asasadana waxa weeye qaybta kale qaadataa. Waxa weeye si fiican ay hadda u nool yihiin. Lacag waqcilahoo dadkan ay intii muddo ama ku noolaa karaan ama ay hadday hadda tegayaan ku tegi karaanna waa loo soo gurmaday. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno dadkaani waa dad musaafira, waa dad masaakiina, waa dad walaalahana, waa dad dhibaato dhulkoodii ay ku dhacday, waa dad aan arkaynay oon maaragtay cabra internetka amase maaragtay telefishinka dhibaatada ka taagnaed Suuriya iyo mushkiladdii aan arkaynay ay la soo carareen. Waxay u baahan yihiin gurmad in la siiyo. Haddii ay halkan joogaan ay ku qancaan inay magaaladan wax ka joogaan, dhulaana laga rabaa in loo dhisaa la rabaa, shaqo iyo xirfooyin in loo raadiyaa loo baahan yahay. Haddii ay naga gudbayaan oy Soomaaliya xaggeeda kale sii aadayaana, si nabada in loo gudbiyo oo dhaqaalo fiican iyo maaragtay ku gaari lahaayeen meesha u socdaan la siiyaa loo baahan yahay.
Samiire Ibraahim Cali, wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa kaga mahad celisay mu'asasada Macalin Nuur oo qoysaskani ugu deeqday dhismaha la dejiyey.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa u mahad celinaya xerta Macalin Nuur, waa meeshay hadda ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay hala caawiyo walaalaheen. Waxaan u taaganaa insha Allahu tacaala inaan garab istaagno, caawino. Galmudugna waxaa lagu yaqaanaa meel caawinaad iyo soo dhoweyn iyo inay tahay dhulkii gobta iyo martida. Marka waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin intii caawisay oo soortay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Cabdulaahi Cabdi Faarax, madaxa mu'asasada Macalin Nuur qeybteeda Dhuusamareeb. Waxa uuna sheegay in xarunta ay mar walba diyaar u tahay dadka maskiinta inay gacan qabato, islamarkaasina dadkani ay gacanta kusii hay doonto inta laga deji doono meelo kale ama ay ka safri doonaan.
Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan ka qaadanno qaybteenna ilaa inta ama meel laga dejinayo ama ay meel kale gudbayaan, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa iyo madaxda Galmudug oon u kala harin.
Qoysaskan Syria kasoo qaxay oo socdaal dheer kusoo maray wadamo badan oo Caraba iyo magaalooyin ka mid a Somaliland iyo Puntland ayaa ugu dambeyntii rajeynayay inay gaarayaan meel amni ah, taasi ay ku badbaadi karaan naftooda. Waxaana ugu dambeyntii shalay ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo ay arkayeen inay tahay meel amni ah. Waa tiro ka mid a shacabka Suuriya ee dagaalo ka dhacay dalkoodii kaga soo barakacay aqaladoodii. Safar dheer oo ay soo galeen islamarkaasina ku raadinayeen goob ammaan ah ayay shalay gelinkii dambe soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waana tobanaan qoys oo wata caruur iyo dad da'yara. Mas-uuliyiin iskugu jira wasiiro, maamulka caasimadda iyo mashaa'ikhda magaalada Dhuusamareeb ayaa qoysaskan u fidisay caawinaad iyo gacan walaalnimo. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, ayaa qoysaskan u ballan qaaday deegaan ay ku noolaadaan haddii ay noqoto inay sii joogaan.
Isagoo sidoo kale sheegay in haddii ay noqoto in ay aadaan deegaanada kale ee Soomaalidu degto ay gacan qaban doonaan.
Dadkii wujuuhdoodii markaan aragnay iyo dhibaatada ka muuqatay, runtii aad iyo aad ayaa loo gurmaday. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo dadkii maaragtay ganacsatada ahayd oon hadda ka tilmaami karo Baar Nimco, Hoteelka Midnimo iyo Hotel Beder, oo runtii dadkaas aad iyo aad uga qayb qaateen intii maaragtay ay halka kasoo gaarayeen mu'asasada Macalin Nuur, inay maaragtay naftooda ka qayb qaateen oo maaragtay nafta u celiyeen oo ay waxsiiyeen, kabacdina halkan xataa wax uga hayeen. Waxaa runtii markii intaas lasoo maray kadib dadkan loo soo gelbiyey mu'asasadan Macalin Nuur oo haddeer aan joogno. Mu'asasadan markii halkan laga furayey, Khaliif Cabdulqaadir wuxuu nagu wargeliyey, wuxuu yidhi meeshaan waa meel degmada la shaqay doonta, dadka masaafirka iyo masaakiinta iyo agoomaha wax loogu qaban doono. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad ku tashataan, saasna ogaataan. Runtii sidii khaliifku noogu maaragtay ballan qaaday ama uu meeshaan noogu sheegay usoo dhuratay, dadkii waa la keenay halkan. Markii halkan lasoo keenay, xertii halkan deganeed iyo sheikh mudariska meesha ka ahay ama mas-uulkii meesha reer Macalin Nuur u joogay, guryihii ay deganaayeen ay uga baxeen dadkan, ayaguna bannaankay ka degeen. Hoolkan weynood arkaysaan iyo guryahan hadda dhinaca naga haayay dadkan degan yihiin. Jiifkoodu waa hagaagsan yahay say hadda u nool yihiin. Cuntadoodana maaragtay hoteelada iyo dadka ganacsatadahuna qaybay ka qaataan, mu'asasadana waxa weeye qaybta kale qaadataa. Waxa weeye si fiican ay hadda u nool yihiin. Lacag waqcilahoo dadkan ay intii muddo ama ku noolaa karaan ama ay hadday hadda tegayaan ku tegi karaanna waa loo soo gurmaday. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno dadkaani waa dad musaafira, waa dad masaakiina, waa dad walaalahana, waa dad dhibaato dhulkoodii ay ku dhacday, waa dad aan arkaynay oon maaragtay cabra internetka amase maaragtay telefishinka dhibaatada ka taagnaed Suuriya iyo mushkiladdii aan arkaynay ay la soo carareen. Waxay u baahan yihiin gurmad in la siiyo. Haddii ay halkan joogaan ay ku qancaan inay magaaladan wax ka joogaan, dhulaana laga rabaa in loo dhisaa la rabaa, shaqo iyo xirfooyin in loo raadiyaa loo baahan yahay. Haddii ay naga gudbayaan oy Soomaaliya xaggeeda kale sii aadayaana, si nabada in loo gudbiyo oo dhaqaalo fiican iyo maaragtay ku gaari lahaayeen meesha u socdaan la siiyaa loo baahan yahay.
Samiire Ibraahim Cali, wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa kaga mahad celisay mu'asasada Macalin Nuur oo qoysaskani ugu deeqday dhismaha la dejiyey.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa u mahad celinaya xerta Macalin Nuur, waa meeshay hadda ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay hala caawiyo walaalaheen. Waxaan u taaganaa insha Allahu tacaala inaan garab istaagno, caawino. Galmudugna waxaa lagu yaqaanaa meel caawinaad iyo soo dhoweyn iyo inay tahay dhulkii gobta iyo martida. Marka waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin intii caawisay oo soortay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Cabdulaahi Cabdi Faarax, madaxa mu'asasada Macalin Nuur qeybteeda Dhuusamareeb. Waxa uuna sheegay in xarunta ay mar walba diyaar u tahay dadka maskiinta inay gacan qabato, islamarkaasina dadkani ay gacanta kusii hay doonto inta laga deji doono meelo kale ama ay ka safri doonaan.
Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan ka qaadanno qaybteenna ilaa inta ama meel laga dejinayo ama ay meel kale u gudbayaan, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada iyo maamulkiisa iyo madaxda Galmudug oon u kala harin.
Qoysaskan Syria kasoo qaxay oo socdaal dheer kusoo maray wadamo badan oo Caraba iyo magaalooyin ka mid a Somaliland iyo Puntland ayaa ugu dambeyntii rajeynayay inay gaarayaan meel amni ah, taasi oo ku badbaadi karaan naftooda. Waxaana ugu dambeyntii shalay ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo ay arkayeen inay tahay meel.